Inaa baashaalo marabtiin, inaa on foodo TikTok inta aan ka gala, inta aaga bax marabtiin. Marabtiin naasas idin soo wareejiyo, dagaal iyo dulmi iyo nabad iyo kulli iyo whatever, wax walba inaa idin wada marabtiin. Aliisha, waa ku salaamay. Haddaa rabtiin arrintan kheyrkan hadda aa wado, aa raba inaa igala qeyb qaadatiin, aa raba inaa igala qeybsatiin, aa idin soo bandhigay. Anigoo keligeyga kheyrkeyga gooni u samaysan karo, haddaan soo jeclaan inaa idinka kheyrka ah ee idin la wadaago aan isla qeybsan, haddaan soo jeclaaday, waayo aa u diideen inay caawisiin? Waayo xalay garabkeyga aga maqneedeen? Sabab horta waa idin mootiyey. Waxaa laga yaabaa inaa shukaansi iskaaga jirteen, waxaa laga yaabaa inaa xaalad jaq idinku eed, waxaa laga yaabaa shalay dhan dadka kale bar shalay way soo naayeen, dad maantay soo mooyaan, inaa suxuurinaysa. 10 qoys bisaa idin keenay, 30 30 qoys iyo 50 50 qoys da idin keeni lahaa, maxaa soo bin leedeen? Haddaad intaasoo qoys aa idin soo aruurin lahay, maxaa sameyn lahaydeen? 10 qoys bisaan idin keenay, qabiil ahaan idinkuma keenin, idinkuguma keenin, maxaa la dhihi jira, ana iyo xigaan ahaan idinkuguma keenin. Dar Ilaahay 10 qoys inaan u caawiya rabaa, aqoon xataa uma lihi. 10 qoys inaan aan caawino, aan afurino. Fiiri, adoo oo sooman oo qof soomanna afurinaysid, walad.
Yes, Mom.
Adeegaa kuu dira ii doon عشان لا ترتع فوق راسك على ما يشحن قوم تجهز، على ما يشحن قوم تجهز. Marka jaajarkeygan iyo kan fiiladiisa qolka aga soo tagay, madaxa intuu yeelaa jaajarka iyo kan igdami rabaa mobilka. Marka 10 qoys aan aqoon u lahayn, aan ka seenin, oo maanta Ilaahay bes loo ku kalsoon, oo Ilaahay kor u fiirinayo oo duceysanayo, dhahoyo maxaan ku afurnaa bishaan soon, aan rabnaa inaan ka farxino. Adiga haddii hooyo macaan kuu joogta ku afurinayso, aab macaan hadduu kuu joogo kusoo shaqeynayo ku afurinayo, ilmo caruur oo dad like agooman oo haysanin aabbo usoo shaqeeya joogo, waxay cunaan haysanina joogo, hooyooyin aan wiil lahaynaa joogo oo wiil usoo shaqeeya iyo gabar usoo shaqeysa lahayn aa joogo, waxay ku afuraan haysanin. 10 qoysoo dhalaxa idin keeno yaryariis ya hadaa loo aan wax u qaban karno, maa wax igala qaban weyseen? Maa garabkeyga xala ku cedleyseen? Aaw khayrka aa idinku ogaay? Aaw waajibka aa idinku ogaay? Aaw waajibka aa gudanayseen? Aaway? Haddaadan waxba haysanin xataa shaashadan oo garaac, live-ka share garay, sadaqay kuu tahay, waa ku jirtaa dadkaas la afurinayo, waa ka mid tahay, sadaqay kuu tahay. 1 senti, $1, 15 senti, $2, $5, wax walba awoodid. Laba lambara waxaa idin soo saaray page-kayga TikTok, midna waa Dahabshiil, midna waa maxaa lalehay Taaj. Si toosa mobilka EVC ahaan ugu shubi kartaa. Xawaaladaa dhigtay lambarka WhatsApp uu leeyahay, iigu soo dir. Anaa hadda inta ka isticmaalayo WhatsAppka, intuu iiga shaqeynayaa, iigu soo dir xawaalada waxaa ku dirtay. Xawaalada ma ku dirsan kartid, lambarka ma ku shubi kartid, gift ahaan iigu soo dir. Sadaqadaada si wanaag badan oo qurux badan anaa kaga gudbina, aakhir anaa la iisoo fadhiisinaa. Mas-uuliyaddaas anaa qaaday, waajibkaas anuu isaaran yahay. Just inaa igu kalsoonaatiin mas-uuliyaddiina, inta xalay igu kalsoonaato waajibkooda, mas-uuliyaddooda ana isaaratay, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Sadaqadiina meeshaa u baxsateen Ilaahay ha idinkugu bixiyo, Ilaahay ha idinkugu muraadsiiyo, bedel kheyr qaba Allah idin soo geliyo. Meeshaa ka bixiseen bedel kheyr qaba Allah idin geliyo, sadaqa jaariya Allah idinkaga dhigo, meelaadan wax kafilinaynin kheyrka Allah idinka siiyo. Soonkiina iyo salaadiina aakhir Ilaah idinkama habaabiyo. Waalidkaaga iyo naftaada iyo caruurtaadaba sadaqa jaari Allah aga dhigo. Waxaa baxsatay Ilaah ajri xasanaad idinka siiyo. Inta xalay baxsatay, inta xalay waajibkooda gudatay, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Intaan waajibkooda gudin.